Dad shacaba oo hurda ayaa intii siq dhexe ciidan iyo dabaabaad iyo technical loo qaatay ayaa waxaa la yidhi: "Ka soo baxa guryaha, gow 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 gow, waa ciidankii dowladda, ka soo baxa guryaha, aroorta cagaf baa la gelinayaa." Waa arrin la yaab la weeye. Dowladdii baa waxay u dhaqmaysaa nooc jabhad ahaan ah ayay u dhaqmaysaa, oo nooc dowladeed iyo system dowladeed toona kuma dhaqmayso. Dadkii shacabkaa looma turayo, dadkii shacabkaa lama danaynayo, waxaa loola dhaqmayaa sidii iyaga oon bini aadam ahayn baa loola dhaqmayaa. War xalay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho waa wax bini aadanimada ka baxsan weeye, waa waxaan loo dul qaadan karin weeye, waa wax wuxuushnimo ah weeye, waa wax dowladnimada ka baxsan iyo system dowladeed weeye. War soo dhawaada daawadayaal. Xalay siqdii dhexe ayaa ciidan tignika wata waxaa loo diray oo lagu amray inay galaan xaafadda Xero Kalluun ee magaalada Muqdisho. Xaafaddan dad masaakiina degan oo Soomaaliyeed muddo badan oo 40 sano ah ayay halkaasi deganaayeen. Wax dhibana shacabka dowladda kuma haynin, dhulkan dhul dowladeed bay ahayd, laakiin systemka loo maray run ahaantii waa system bini-aadanimada ka baxsan weye. Ciidankii oo tignikadoodii wata oo shareeday wata oo qoryuhu iyo bahalkii yaa habeen barkii lagu dhex daadiyey xaafadii. Arbay guryihii gelayaan. Dad sonkor qabaa jira, dad macaan qabaa jira, dad agoonaa jira, caruur yar yar baa jira. Waa la sasiyey xaafadda. Gabadh yar oo warbaahinta la hadashay baa waxay tidhi: "Hooyaday safar bay ku maqan tahay, aabbahayna markaan hadda seexanay buu naga tegay oo yidhi meel baan gaadhiye sii jiifa. Lix carruuraan nahay, anigaa ugu weyn. Ciidan baa nalagu soo daadiyo, waxaa la yidhi aroortii cagaf baa inii imaanaysa oo guriga duminaysee alaabtiina kala baxa. Annaguna yar yar baa nahay oo alaab ma qaadan karno." Bal musiibadaa eeg, xaggee la iska soo gaadhay baa la dhihi. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa barakicinta dadka shacabka iyo dhibaatada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso shacabka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir degan ayaan si fiican u iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Xeradan iyo waxa ay tahayna iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, waxaa shalay galabnimadii weerar lagu qaaday oo la xidhay milkiilaha hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho oo shir jaraa'id ku qabsaday hool hoteelkiisa ku yaala oo lagu taageerahayay caleemasaarkii iyo sidoo kaleeto isku caanashubkii xaqdarrada ahayd ee dulmiga ahayd ee Axmed Madoobe uu ka riday magaala, uu ka geystay, uu ku sameeyey magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda horta xorriyad qowl wax la yidhaahdaay ma jiro. Midi waa sax, arrimaha noocaas oo kale ah ee lagu taageerahayo dulmiga in dowladdu ay ka hortagto waa sax. Midda kaleeto, waxaan sax ahayn in xorriyad qowlka lagu tunto, iyadana sax ma aha, oo qofku aragtidiisa markuu soo bandhiga laga dhigo inuu dembiilo yahay. Waa waayaha Muqdisho waxa ka socda weeye. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, guddigii doorashooyinka ee shalay un la doortay, shalay baa la doortay, waxay soo saareen jadwalka doorashada iyo sidoo kaleeto doorashada ugu horeysa ee ay qabanayaan. Waxaad ka garan kartaa doorashadan iyo nidaamkeeda iyo waxaanba wax qoran inuu ahaa oo iyagu uu u qornaayo meel u yaalayba. Durba waxay ku dhawaaqeen doorashada qof iyo codkee ugu horeeya, meesha laga qabanayo, xilliga ay qabanayaan, bisha ay dhacayso ayay durba ku dhawaaqeen. Iyadana waa dul istaagi doonaa, arrin la yaab lay shaaciyeen. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, xalay horta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho waayihii ugu dambeeyey wax dhacayeyba ha ahaadeene, run ahaantii waa wax qalbiga bini aadamka aan ku fiicnayn oo aan u quruxsanayn oo bini aadanimada ka baxsan, dowladnimada iyo hanaan dowladeedna baalmarsan, dastuurka Soomaaliyeedna run ahaantii uusan ogolayn weeye. Shacab Soomaaliyeed masaakiina, dhulkoodii degan, tabaalaysan, noloshooda markii horeba la daadaadhacayay, dowladda aan wax nolola iyo waxba toona aan ku haysanin, in siqda dhexe weerar lagu qaado, gow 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 intii albaabada loogu garaaca la yidhaahdo ciidankii dowladda weeye, ka soo baxa guriga, cagaf baa la gelinaya berri aroortii, alaabta habeennimo si urursada la yidhaahdo, waa arrin foolxuma, waa arrin bini aadanimada ka baxsan.
Waa arrin aan dowladnimo ka turjumaynin. Waa arrin caddaynaysa koox jabhad ah oo qoolaysata ah inay meesha haysata caddaynaysa weeye. Marka laga cabiro ficilka iyo dhaqanka ay samaynayaan, dhaqan wanaagsan oo dhaqan dowladeeda maaha. Dowladdu waa midda shacabkeeda u turta, dowladdu waa midda shacabkeeda u dhimrisa, dowladdu waa midda shacabkeeda barta macaanka dowladnimadu ay leedahay. Ee ma aha in awood laysku adeegsado oo loo cagajugleeyo oo cagaf dabada laga geliyo oo maalinba xaafad lagu duulo oo dadka shacabka la barakiciyo. Ma aha dowladnimadu sidaa, ma aha system dowladeed sidaa ma aha. Waxa xalay dhacay waa wax run ahaantii aad iyo aad uga baxsan bini aadanimada, soomaalinimada, muslimnimada. War xaafadan digniin lama siinin, looma digin. Waxaa la rabay intii warbaahinta la iskugu yeedho oo tviyada la iskugu yeedho oo warbaahinta Muqdisho ka howlgasho dhan la iskugu yeedho oo mas-uuliyiintu ay xaafadda tagaan oo guddiga xaafadda loo yeedho, odayaasha dhaqanka loo yeedho, bulshada la isku soo bixiyo, in la wargeliyo oo bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato xaafaddaas in la wargeliyey, taariikhna loo qabtay. Dhulka waa dhul dowladeed, dowladdu ayadaa iskale, ha ka kiciso, dhib male, waxay doontaba ha u adeegsato. Kuwii la horeba waa la iibsaday, ha la iibsado. Laakiin waxaa la rabay in system saxan oo shacabka lagu qancinayo oo weliba muddo la siinayo, ila dowladdu waqti xaadirkan baahi uma qabto dhulkeeda ee kollaba waa la iibsanaye oo lacag baa lagu bedelanaye, in waxa weeye sidaa loo adeegsado oo si habraac saxa loo mara bay ahayd oo bulshada la iskugu yeedho. Lama samaynin. Xaafadii oon waxba ka warhaynin baa habeen barhkii tiknika intii loo qaatay baa gudaha loo galay xaafadda. Ayaa waxaa la yidhi xaafad xaafad baa loo hor istaagay, guri guri baa loo hor istaagay, gow gow gow, ma maqlaysaa? Haa, ciidanka dowladda weeyaaye. Maxaan samaynaa? Alaabtiina habeen barhka ka urursada, cagaf baa hortiina imaanaysa, guriga duminaysa. Cagaf ayaa guriga duminayse, aroortii yaan laynagu imaanay salaada subax. Waa habeen barhkii. Xilliga la samaynaya ma taqaanaan? Waa 8 saacoo habeennimo, 9 saacoo habeennimo. Gurigan aad garaacayso eed ku garaacayso, hooyo sonkor qabtaa jiifta, aabba sonkor qabaa jiifa, mid umula oo soo umushay baa jiifta oo boggeedu uu madhan yahay oo waxa weeye hadday naxdo kow dhahi karta, qof stroke qabaa jiifa, qof mariilaa jiifa, qof martiyaa jiifa, ku soo daalay baa jiifa, carruur yar yar baa jiifa oo hadday sasaan oo askar arkaan naxaya oo kacaya ayaa jiifa. Waxaasoo dhan looma danaynin, waxaasoo dhan looma danaynin. Waxaa loo daneeyey dhulkaas intii laga kiciyo, la iibsado, lacag laga sameeyo, business laga sameeyo. Intaa besa ayaa muuqato u muuqata madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Gabadh yar oo 8 jira la hadashay warbaahinta oo weriye iyada ay qaraabo yihiin bay la hadashay oo waraysi siisay. Waxay tiri: "Hooyaday ma joogto." 10 may gaadhin gabadhaas baa layidhi. "Hooyaday ma joogto oo safar bay ku maqnayd, aabbahayna arrin deg deg u baxayoo hadda markuu naseexiyey buu naga baxo. Wuxuu yidhi: 'Sii jiifa aabbo oo albaabka ha furina, waan soo noqoniye.' Annagana lix carruuraan oo anaa ugu weyn, aniga ayaa ugu weyn," bay tiri. "Dowladduna waxayna tiri aroortii yaana meeshayna ugu imaanin ee cagaf baa guriga la gelinaye, alaabta ka qaata. Alaabna ma qaadan karno oo ma qaadi karno, carruur yar yar baa nahay. Maxaan samaynaa? Wax allaale waxaan samaynay garan mayno." Bal eeg adugu, bal adigu musiibadan eeg, bal adigu ayaan daradan eeg. Mana aha markii ugu horreysay, waa maalin walba, waa joogto, joogto weeye. Dowlad baa nahay baa laleeyahay, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa baa laleeyahay, shacab baan u adeegeynaa baa laleeyahay, cadaalad baan ugu adeegeynaa baa laleeyahay, bulshada Soomaaliyeed baan dowladnimo gaadhsiinaynaa baa laleeyahay. Warankaasoo dhaqanka noocaasa ayay u dhaqmayaan madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ayaan daro, waa musiibo inteeda leeg. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in madaxda dowladda uu wax garansiiyo oo waxa maanta noo muuqdo ee bulshada Soomaaliyeed u muuqato Ilaahay inuu garansiiyo ayaan ka baryaynaa. Taasaa horta xalay magaalada Muqdisho ka dhacday. Midda kale, xalay galabnimada ama shalay galabnimadii aan dhahne, milkiilihii Hotel Maka Almukarama ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu shir ku qabsaday hoteelkiisa oo uu ku taageerahayo arrintii dulmiga ahayd, foolxumayd, gafka ahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu isku caana shubay. Wuxuu ku tilmaamay mas-uulkaas wixii Kismaayo ka dhacay doorasho inay ahayd, doorasho uu ku soo baxay buu yidhi weliba Axmed Maxamed Islaam. Dowladdu dagaal bay kula jirtaa Axmed Madoobe, arrintaana waa ka hor imaansanaydoo waa la ogsoonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuna meel adag bay ka istaagtay. Cid walba oo Muqdisho ku sugan oo arrintaa ama u habaliyaysa ama taageerto, horta xabsigaa la dhigi baa layidhi. Isaguna hadda xabsiguu ku jiraa oo xalay uu ku bariyey, wuxuuna eersaday Madoobahan Kismaayo jooga ee isku caana shubay, doorashona aan qabanin, ee doonaya inuu kursiga iska fadhiyo ayuu horta mas-uulkaa dareen. Horta mid waan taageerayaa, waxaa noocaas oo kaleetaa in la xidhxidho way fiican tahay, hadday xildhibaano noqdaan, hadday senataro noqdaan, hadday bulshada kale noqdaan. Waxaad Axmed Madoobe oo kale waxaa taageerayaa in la xidhxidho, dowladda waan ku taageersanahay, laakiin yuusan noqonin xadhig oo dadkan waxa weye dembi weyn looga dhigo. Xoogaa xorriyad qowlkay ku hadleene, dowladdu waxaan leeyahay xorriyad qowlkana ha la tixgeliyo, digninna ha la siiyo shacabka, waxaas ha looga digo. Wax quma dad baa wax quman u arka wixii Kismaayo ka dhacay. Xadhiggaabaa ka dhacay magaalada Muqdisho, ku dheeraan mahayo. Dhanka kale, guddigii doorashooyinka loogu magac daray ee shalay un la doortay guddoonkooda, isla shalayba go-aan bay soo saareen. Doorasho aad moodid inay horey lasii qoray, warqad horey loo sii qoray buu guddoomiyihii cusbaa la soo istaagay Cabdikariim, oo wuxuu yidhi: doorashaa dhacaysa 7 bilood gudahood, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Doorashada qof iyo codka waxay noqonaysaa golaha deegaanka, golaha deegaanka ayaan doorasho u qabanaynaa buu 7 bilood kadib, oo waxa weeye 7 bilood, 7 bilood kadib sanadka cusub 2025-ka, oo hadda weliba ay ka dhiman tahay adu bisha toddobaad, bisha weliba bisha lixaad aan dhahne, ayaa la qabanayaa buu yidhi doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka dalka dhan aan ka qabanaynaa buu yidhi. Doorashada madaxweynaha iyo doorashada madaxweyne maamul goboleedyada iyo doorashada baarlamaanka iyadana waxaan dalka dhan ka qaban doonaa buu yidhi 4 bilood kadib. Xilligaa iyadaa ee 7 bilood kadib soomuu dhihin, 7-daa bilood markay dhammaato ilaa 4 bilood kadib ayaan doorashada kale, mise sanad, adigu sanad waqti xaadirka marka laga tiriya sanad kadib ayaan doorashadaana iyadana qabanaynaa buu yidhi. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay guddigu inay warqad qoran ay akhriyeen, iyadu waa iska caddahay, oo Madaxweyne Xasan waafog uu qortay inay akhriyeen oo guddoonka durba uu la soo istaago akhriyay waaban aragnaaye, laakiin halkee laga qabanayaa doorashada qof iyo codka? Meesha laga qaban baan rabnaa inaan aragno. Halkee laga qabanayaa? Halkee lagu qabanayaa? Sidee loo qabanayaa? Yaa qabanaya? Guddigan doorashooyinku ma tegi karaan Puntland? Ma tegi karaan SSC? Ma tegi karaan Jubbaland? Ma tegi karaan Koonfur Galbeed? Maya, ma tegi karaan. Guddi doorasho laisla leeyahay maaha, guddi doorasho xaq u dhisan maaha, guddi doorasho habraac saxa soo maray maaha, guddi doorasho lagu qanacsan yahay mehe. Waa guddi doorasho lagu muransan yahay, la diidan yahay, aan la aaminsanayn, nooma shaqaynayaan laleeyahay, habraac saxay mayn soo marin laleeyahay, oo Xasan baa wata laleeyahay weeye. Marka deegaanada aan tiriyo dhan ma tegi karaan. Xaggee laga qabanayaa marka? Gobolka Banaadir bay ku qabanayaan doorasho qof iyo coda oo Xasan uu kusoo baxay ay u qabanayaan. Saa un bay ka turjumaysaa guddiga doorashooyinka ee la magacaabay. Waxaan oo dhan ee la wado waa shimbirayow heesa weeye, mana aha wax saxa weeye, mana suurtageli doonto oo waxay noqon doontaa mid maanta khilaafka dalkeena Soomaaliya meeshuu marayo meel kasii fog gaadhsiisa ayay noqon doontaa. Doorasho qof iyo coda ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay, shacabka Soomaaliyeed way u baahan yihiin doorasho qof iyo coda in la qabto, laakiin ma muuqato meeshii lagu qaban lahaa, mana la isku raacsanay. Waxaa loo baahan yahay shirweyne iyo wadatashi iyo wadahadal iyo isqancin iyo yaa maqan, cidda maqan maxay ku maqan tahay, maxaad doonaysaan, iyo in la garnaqsado oo laysku waxa weeye la isdhegaysto ayaa doorasho qof iyo coda meeshay doontaba hadhow ha ka dhacdee lagu qaban karaa. Mana muuqato oo Madaxweyne Xasan inuu arrintaas sameeyo ma muuqato, diyaarna uma aha, Loo joojin ma ayuu weli ku dhegan yahay. Waynu eegi doonaa halka ay ku dambayso.